Wafdi uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa u anbabaxay magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Ujeedka safarka Garaad ayaa daaranaa dhammaystirka arrimo nabadeed oo qabyo ka ahaa magaalada Taleex. Garaadka ayaa Taleex ay ugu dambeysay maalinkii uga yimi magaaladaasi inuu hogaamiyo dagaalkii Laascanood ka socday 24-kii Janaay 2023, iyadoo uu ku hogaaminayay halganka qorshe la mahadiyey. Beesha Garaadka ayaa doorkii ugu weynaa ka qaatay guud ahaanba halgankii Laascanood lagaga sifeeyey Somaliland sannadkii hore, iyadoo naf iyo maalba ay kaga baxday, dadkii ugu badnaa ee ku nafwaayeyna ay ahaayeen. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada taariikhiga Taleex. Shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey garaadka, iyo shacabka ayaa ku dhex lugeeyey laamiga magaalada Taleex dhex mara, iyadoo aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa. Garaadka ayaa soo dhoweyn kadib la hadlay shacabka, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo nabadda ay haystaan reer Taleex, islamarkaana ay dadkii dhintay ka samri doonaan, inta noolna ay u talin doonaan, nabad iyo wadajirna ay ku wada noolaan doonaan. Ugu dambayn, Garaad Cabdilaahi wuxuu ku soo afmeeray duco oo uu duceeyey intii dhimatay iyo inta nool.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidan sharafta badan ee gobonnimada ah oo ilaa iyo ka geeska gees magaalada ka muuqata. Haddeerna aynu joogno geedkii gadafta lahaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta idinkoo isku dhan oo Nuur Axmed ama Cali Nuur ama Nuur Axmed ama reer Taleex ay dhammaantood geedkii gadafta lahay wada joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa inoo ballana nabad, nabad, nabad baa inoo ballana, nabad iyo gobonnimo, nabad iyo gobonnimo inoo ballana. Qof kastooba wixii calooshaada ku jira saacaddaa bannaankaa iskaga tuur. Waxaa inoo ballana nabadgelyo, waxaa inoo ballana wanaag, waxaa inoo ballana kala bax. Waxaynu rabnaa hawshaas inay inoo dhammaato. Hawsha intii qabyada ahayd baynu dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan codsanayaa oo codsanayaa oo codsanayaa oo codsanayaa, waxaan codsanayaa abtiyaal iyo awowayaal hawshaas inay inoo dhammaato. Waxaan rabaa nin waliba kaalinta u leeyahay inuu ka qaato. Waxaan rabaa wixii shalay dhacay iyo wixii ka horreeyey midna inaanaan dib u eegin. Waxaan rabnaa rag iyo dumar, gabdhuhu kaalin weyn bay ku jiraan, khayr Allaha siiyo. Gabdhaha reer Taleex waxaan rabaa nabadda inay ka shaqeeyaan iyagoo ilmaadeera oo saddex iyo laba kala tirsaday. Wixii dhintay waynu ka samraynaa, wixii nool baynu u talinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay haydin barakeeyo kulligiin. Sidaa geedka gadabtale aad u soo camirteenna Ilaahay wax roon ha idinku beddelo. Ilaahay nabad caamaynu ka baryaynaa. Amuuraha Ilaahay ha inoo fududeeyo. Wixii buka Allaha caafiyo. Wixii dhintay oo Maxamuud Baashe Barre ugu dambeeyey intaanu geeriyada ognaa, Ilaahay ha u naxariisto. Masiibooyinka dhammaantood Allah inaga hayo. Wixii buka faya caafimaad, faya caafimaad. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Wixii innaga gudaheena ku kala dhintayna cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo. Halgankii weynaayaa Taleex ka reer Taleex labarwan buu ka ahaa Laascaanood ilaa iyo waddankoo dhan waa laydinka og yahay. Gobonnimo badan baa sanadka Laascaanood laydinku hayaa. Waxaa la rabaa gobonnimadii iyo sharaftii sanadka Laascaanood aad ka samayseen. Waxaan rabaa inta yarna inaad inoo raacisaan insha Allahu bilkariim. Daraynaa nabadda Taleex, nabaddaa Taleex ma isla qaadanaa?
Cabdisaaq Kobciye, wararka Raxan Reeb, Laascanood.